Gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhad oo socdaal ku mariyay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada degmada Saylac, islamarkaasina xarigga kaga jarayey mashaariica kala duwan ee hirgelisay dowladda hoose degmada Saylac oo ay kala kaashatay hay-adaha JPLG-ga. Socdaalkan uu ku mariyey gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle oo loogu magac daray socdaalka samaka talinta iyo dib u soo nooleynta arrimaha bulshada ee gobolka Salal, isagoona ku horeeyay degmada Xariirad, halkaasina uu xarigga kaga jaray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Ambaasador Cabdifataax Siciid Axmed. Ugu horeyntina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, isagoona ugu baaqay dadka ku dhaqan degmada Xariirad iskuulkan oo isagu uu sheegay gudoomiyaha inay wax badan ka tari doonto baahida waxbarasho ee degmada Xariirad, islamarkaasna ugu baaqay inay ilaashadaan danta guud ee ka dhexeysa dadka ku dhaqan degmada Xariirad.
Waa mahadsantihiin wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee daneeya donors-ka loo yaqaano, dhammaantoodba ku soo dhowaadaan leeyahay Xariirad. Horta dugsigani wuxuu ku yimid day rabitaankiinnii ree Xariiradow. Annagu golaha degaan haddaanan waxaan u joognaa rabitaankiinna inaan fulinno. Ma ahayn wakhtigii 2014-ka een ururinayna xogta degmada Saylac een ka daabacannay bugaagta badan. Tuulo walba baa la tegey, tiim baa loo diray, raggii u diray qaar baa joogay imika. Xariirad ma ahayn dugsiga oo keliya waxayna weydiisatay, laakiin haddana mudnaanta aan kala siinay waxaa ka mid ahaa biyaha, waxbarashada, caafimaadka. Saddexdaasa ugu horreeyey. Saddexdii saaka horta ma haysaan? Saddexdii way hayaan. Walaalayaal, Xariirad degmaadkiin maanta ininkoo degmaa, haddana qorshaha degmada Saylac baad ku jirtiin mar walba. Qorshihiinna noogu jirtaa ilaa 18-ka haddoo la yidhaaho. Haddaba maxaa maasha loo baahan yahay? Waxaa qorshihiinna iman karaa, waxaad naga dhimanaad sheegan kartaa, fuli karaa midnimo, midnimo, aragti midaysan, ra'yi midaysan, aqoon midaysan, qalbi midaysan keliya.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, uguna hambaliyeeyey gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle waxqabadka muuqda uu ka qabtay dhammaan degmada Saylac.
Socdaalkan aan soconno runtii wuxuu ahaa labo arrimood ayuu runtii u daarnaa. Ta hore wuxuu runtii ahaa inaan soo hubinno mashaariicda runtii dowladaha hoose, maadaama wasaaradda dakhliga hoos yimaadaan, in 28-ka milyan inaan dowladda hoose, dowladaha hoose Somaliland daakhiligu hoos yimaada inaan soo indhindheyno 35% digreetadii madaxweynaha 2013-kii soo baxday, in heerka waxqabad kuurgal aan soo hubinno. Ta labaad, annagoo la soconna mashaariicdii haadihii bixinayay sida UNDP, UNICEF, ILO iyo maxaa UNCDF. Waana muhiim, waan u mahad celinaya guddoomiyaha, maayarka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynuhu qaranka ku hoggaaminaya horumarka ku beeskaraysan, annagoo ka duulayna danta shacabka reer Somaliland, annagoo ka duulayna danta reer Xariirad, waxa ay tahay ahmiyaddeeda iyo ujeeddadeeda ugu weyni inaynu xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba wax wada qabsanno. Markaa runtii dugsiganna waxa weeye waa dugsi dhexe uunbuu idiin ahaanaya. Maanta way yar tahay degme ku taalla meelaha iminka sidaa miyi durugsan in ay heshay dugsi dhexe oo dugsi hoosoo gaara, dugsi dhexe oo lix fasala iyo dugsi sare.
Rajaynaynaa inaad cilmigaasi iyo waxbarashadaasina ay dhaqanka wax ka beddelaan. Aad baan u jecellahay. Waad salaamantihiin.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay inaynu iskuulka dugsiga dhexe ee laynoo furay ee laga dhisay JPLG-ga in xadhigga laga jaro. Dugsigani waa dugsi aad u qiimo badan, waa dugsi aynu u baahnayn marka horena, muxuu ahaayey, degmada codsatay. Waxaan dhiiri gelinayaa in mar walba baahidu ma dhammaatay halka ay tahay halka ugu muhiimsan la sheego, innaguna aynu ilaashanno siday wixii inoogu hagaagayaan.
Wafdiga dhammaantood ay dib uga soo noqdeen degmada Xariirad si ay xariga uga sii jaraan mashaariicaha kala duwan ee ka hirgelisay tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac dowladda hoose ee gudoomiyaha ka yahay Xuseen Iidla Barkhadle. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Saylac.